Gudagalo. Waxaa jiri jiray hadda ka hor ayaa la yidhi, oo markaas uu ka sheekeynaya Alkhataab, magaalada Baqdaad la yidhaahdo, nin kawaanla ah. Kawaanla waa taqaanaa, soo maaha? Nin mindiyo waaweyn wata oo maaragtay xamaasha, oo intuu adhiga soo qolo, maaragtay geela soo qolo, butcheryga keeno ama kawaanka keeno, markaas iibiya. Ninkan asaga ah reer buu leeyahay, waa iska xamaashaa. Subaxdii markii uu salaada subax ka hor buu baxaa, wax buu soo qalaa, markuu kawaankiisa keeno wuu iibiya, habeenkii buu soo xaroodaa. Maalin maalmaha ka mida, asagoo intuu markaasi neef soo qalay, bacda salaad subaxna ay tahay, luuqluuqyada magaalada Baqdaad mid ka mid a asagoo maraya, mindi meeshii yani yarkiisuna wada dhiig yahoo neef soo qalay, ayaa markiiba wuxuu maqlaa la yidhi qaylo, dhawaaq buu maqlay. Meeshii luuqii ugu socdaa qayla ka yeedhay. Qayladii way aamustay, wuu soo socday. Markuu un yar socday, wuxuu ku dul kufay nin la dilay oo meyda oo meesha yaalla, mindina ay ka taagan tahay. Ninkii markuu ku dul kufay, ninku nafta kamaysan bixin. Ninkiibuu dhabta saaray, maaragtay mindidii buu ka siibay, qofkiibuu isku dayay bal sakaraadka inuu la faydiyo halkan. Qofkii asoo dhabta ku haya oo mindidina garab taallo ayaa dadkii dariska ka soo baxeen. Isaga dharkiisa muxuu ahaa? Wada dhiig buu ahaa. Waa ninkan waan la neef buu soo qolay, dharkiisa dhan wada dhiig buu ahaa. Dhabtana maxaa u saaran? Ninkan dhintay baa dhabta u saaran ee la dilay. Dadkii waxay isku markhaati kaceen in ay ninkan meesha ugu yimaadeen, isna uu ninkan dilay. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah! Waxay ugu markhaati kaceen oo isagu dilay. Markiiba xukuumaddii meeshaa ka jirtaa qabatay, waa la qaaday, qasaas, tiirkaa la geeyey. Ninka muusan dilin, isagu ma dilin, laakiin wuxuu la yimid adawaadkii macnaha ama macnaha asaaliibtii kalifaysa in laga shakiyo ayaa meesha laga arkay. Tiirkaa la geeyey. Waagaasi dee finger printigan iyo maaragtay DNA ga la qaaday ma jirin. Markiiba tiirka ayaa lasoo qotamiyey in la qasaaso. Markii la rabay in qoorta laga goyo, hal mar afka furay: "Wallaahi anigu maana dilin. Ayuha annaas, dadow, ninkan aniga maana dilin. Dadow, ninkan anigu maana dilin. Dadow, aniga ninkan maana dilin. Laakiin," buu yidhi, "20 sano ka hor baan anigu qof dilay. Anigu 20 sano ka hor ayaan qof dilay, laakiin qofkan ma dilin." Markaasuu ka sheekeeyey qisada. Haddaba waxa uu yidhi, doon baan ka shaqaysan jiray, magaalada webiga dadka kala gudbisaan ka shaqaysan jiray, buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maamo iyo gabar qurux badan oo ay dhashay oo qaangaar ayaa doontii soo fuulay. Wuxuu yidhi, doontii gediga kalaan geeyey, gabadhiiba isheeda ku dhacday, waan ka helay. Haddana markii dambaan soo gediyey, dhinaca kale dagaaga kalaan keenay, waan ka helay. Wuxuu yidhi, gabadhii qalbigayga ayay raacday, qalbigayga ayaa raacay. Gabadhii baan adagu helay. Gabadhii baan ciddooda u imid. Waxaan ku yidhi, war gabadha ha la ii guuriyo. Waa la ii diiday. Aabbaheed wuu ii diiday, ehelkooda waa ii diideen. Gabadhana si zaa'ida oo xaddhaafa ayay qalbigayga u taabteen, waan u jeclaaday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah markii la ii diiday, anigoo iska quustay oo meeshada ka shaqaysta, laakiin qalbigayga dumar oo dhan ba nacay, gabadhaaba haddaan waayay, dumar oo dhan ba ka soomay, buu yidhi, iska badaayey oo niyaddeedu iyada ay raacday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii soo fushay, buu yidhi, doontii gabadh wiil yar wadata ayaa doontii soo fuushay. Walaalow, naqaad xagga kale la gee. Markii aan doontii ay soo fushay, ay xoogaha aan la socdayaan, gabadhii fiiriyey, saa waa gabadhii la ii diidi jiray oo inta nin kale lagu daray wiil u dhashay ayaa meesha ila saaran. Yaa ilaaha alcaalamiin! War qoftan qoftaan jeclaan jiray soo ma aha? War qoftan qoftii ma artay hadda ka hor aan waalan jiray soo ma aha? Matiyaa maanta ila saaranba doonta? Cajiib! War janis occasion berdoro. War maanta waxaa waa gaalaa god iigu jiro, doonta waa cidlo, waxaan ku dhahaye badda dhexdeeday maraysaa. Wuxuu yidhi, waanu imid, saan ku idhi, waan kuu baahanahay adiga. Markaas waxay igu tiri, anigu marwe ayaan ahay, qof marwe ah oo la qabo ayaan ahay, xumaanna kuma dhacayo. Yaa ilaahala, dadku kale iimaan adkaa, dadku kale iimaan adkaa. Dadka qaarna maanta ayaga oo la qabo oo marwooyin ah oo Ilahay subxana waxba siiyey ayaa laga inay macaasi u dhuuntaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal iimaanka gabadhaa dhegayso iyo say Ilaahay subxana wa tacala ugu xiran tahay. Waxay ku tiri, innii acuudu bika min sidii qisadii Maryama calayhi salaam, innii acuudu bika min arraxmaan, hor anigu Ilahay baan kaa magan galaya. Markaasaa wuxuu yidhi, dhinac walbuu ka soo maray. Markii arkay in uusan maraynin gabadha oo ay wax kasta ay ka diiday, ayaa cunugiibuu ka qaado, hafka siiyey. Markaasuu yidhi, haddaadan i siinin oodan mataqaanaaye ila seexanin oodan macsiye ila samaynin, ilmahan yara dhashay ayaan dilayaa. Lugaha intaan saaru qabtay, buu yidhi, ilmihii ayaan wuxuu yidhi yaan badda ka laalaadiyey doontii. Haye, ma i yeelaysaa mise biyahan ku dhex ridaa? Markaasaa waa hooyo beer wax dhashay, waa ilmaheedii curadka ahaa. Markaasay tiri, no way, no way.
Mar waxay xasuustaa macsiday ku dhacayso, marna waxay xasuustaa ilmahan mataqaanaa inay badbaadiso. Waxay tiri no way, khiyaano iyo dembi iyo wuxuu Ilaahay iga macsi, no, Ilaahaysan yaan ka rajaynay inuu badbaadiyo, maya. Wuxuu yidhi biyihii baan ilmihii u soo dhoweeyey madaxiisii, markaasaan madaxa u geliyey buu yidhi, cunug yaraa lagu hayaa madaxaan u geliyey buu yidhi ilmihii. Markaasuu cunugii biyaha ku haftay, markaasuu lugaha yacnaha firfir ka siinayaa. Markaasaa qalbigeeda wuxuu yidhi, haye hadda may ogoshahay? Maya. Hadda may ogoshahay? Maya. Hadda marba ilmihiisa ugu hayay ilaa markii dambe cunugii uu shanqadha uu daayo, halkii ay nafta ay kaga baxday. Waxa uu yidhi anigaa isku soo harnay, cunugiine halkiiba ku dhintay. Kadib baan haddana iyadii u imid buu yidhi. Markaasaan iyadii buu yidhi dagaal isku bilownay buu yidhi, kufsi, madaxa qabo, derbiga madaxa ugu dhufo, timaha jiid, isla dagaalama, qabta. Saan u soo waday buu yidhi iyadii madaxeeda qoortaan helay, doontaan ka laalaadiyay iyada mataqaanaa iyo xabadka iyaan doonta uga laalaadiyay buu yidhi. Biyahan madaxa u geliyay, ma iyeelaysaa? Maya. Ma iyeelaysaa? Maya. Iyada oo maya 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 le bay iyadan halkii ku dhimatay buu yidhi. Wuxuu yidhi halkaa markaan ficilkaa macsida aan ku samaynayo, in ilmaha yarna ku dilayo, gabadhana aan ku dilayo, waxay arkaya oona Ilaahay ka ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. 20 sanaa ka soo wareegatay, cidnana imaysan arkaynin khaladka iyo macsida ee qofka aan ku dhacayne cid ka warhaya ma jirtoon Ilahay keen subxaanahu wa tacaala. Maantane waxaa ii caddaatay buu yidhi alcadaala asamaa, maantana cadaaladdii ayaa la i waafajinayaa. Marka ani haddii la idilo horayba dilaa baanu ahaaye iska kay dila, halkiibaa qoorta lagaga jaray, halkiibaa hee ninkii asoo tiirka taagan qoorta lagaga jaray. Waxa looga jarayna ma ahayn gabadha ee laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa oga aaray. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafis weydiista maalmahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafis weydiista habeenka ugu fadliga badan, habeenka ugu qiimaha badan, habeenka qofka la yidhi samadaa furan, habeenka qofka Ilaahay ka aqbalaya khayrka, habeenka uga khayr badan tahay 80 sano, habeenka ayada ah ayaa markii Caaisha weydiisay radia Allahu canha ku tiri, yaa rasuula Allah, ara'ayt, ka warram in qudira lii, in aan la kulmo haddii ay dhacdeen la ii qadaro leylatulqadri maxaan ahaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dheh allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma inaka cafuwun, Ilaahayow adigu waxaa tahay cafi, cafiye, asmaadaada cafi ka mid a, sifaadkaaga inaad cafiye tahay ka mid ah, Ilaahayow i cafi. Kam imise akhtaa ayaa walaal naga dhacday, kam imise simbirxoosho iyo zallooyin ayaa naga dhacay. Bal qaarkeen waxaa laga yaabaa inay ku dhaceen kabaa'ir, xad qatl iyo dil gaaray inay ku dhaceen. Bal waxaa laga yaabaa qaarkeed inay zino iyo kabaa'irta ka mid ay ku dhaceen. Waxaa laga yaabaa dunuub Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidamkeeda iyo waaweynadeeda ee isna ogeyn cid kale in aad ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafis weydiiso, dheh oo ku celceli. Walaalaha qaar baa markay cishaa'iga tukadaan laga yaaba inay iska laydhawgarayaan oo meelaha iska seexdaan, ama intay Afrika ka dhageen ayba neefsan la'yihiin. Xataa marka ayadaa moobeelkaas soo qaadanne ku celceli oo dheh allaahuma innaka cafuwun xaliimun, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Haahey, dadka qaar baa markay afuraan oo caloosha ay buuxiyaan fadhiga tegaya oo xataa inuu istaagaan ay dhibaysaa. Marka aad jiifto eed dhangiigto ee aadan xitaa tukanaynin inuu Ilaahay ku waafajiyaa laga yaabaya, dheh allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow iska kay cafi, Ilaahayow iska kay cafi. Hadduu Ilaahay ku cafiyane jannadaada waa bannaanka. Hadduu Ilaahay ku cafiyane xisaabtaada Ilaahay kaa cafiyaa laga yaaba. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga cadaabkeeda kaa cafiyaa laga yaaba. In Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamka iyo soo horsaajintiisa iyo xisaabta la isxisaabinayo iyo mataqaanaa maalinta iyada yowma yuxsharu naas inuu Ilaahay ku cafiyaa laga yaabaa. Ku celceli allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dhammaan inuu wada cafiyo, anigana i cafiyo, inta muslimiintana uu cafiyo. Ilaahay oo nagu dar walcaafiina can innaas, Ilaahay kuwa dadka iyaguna cafiya nagu dar. Wa aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.